Shirkan oo iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kasoo qayb galay kulanka siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana inta munaasabadu socotay halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin iskugu jiray siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, odayaasha dhaqanka. Ujeedka munaasabadda ayaana ahaa horumarinta aayaha beeshooda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Nabadoon Xasan Cabdulle iyo ex Xildhibaan Bedel Ciise, iyagoo si isku mid ah u xusay in ay muhiim tahay midnimada beesha iyo isbeddel dhab ah oo la gaaro.
Magaalada Muqdisho 5000 oo shaqaalaha laga shaqaaleeyey. Somalilandna laga keenay, Puntland laga keenay, meel walbaa laga keenay. Habar ayna deegaankeedu waa Muqdisho. Hadday wax ka weysay, xaggee kale wax ka raadsanaysaa? Mister yar stateless miyay noqonaysaa? Dadaan waddan lahayn miyay noqonayaan? Waxa ayagaa ku dhigay, waxay ka dhigeen dad aan waddan lahayn. 5000 oo shaqo oo Xamar laga bixiyey, shan nin Habar ayna ka meelin. Qolo loo bixiyo dhurwaayada iyo nimanka xildhibaanada iyo dadka dhaqanka magaciisa sheeganayay, waxaasaa ku dhabahaas qaaday. Iyagu ilmahooda waa ka shaqaalaystaan, laakiin bahda gadaal ma soo damoodaan. Habar ayna waxaan leeyahay, sida inaga horreeyey yiri, siday nooga tashadeen aanuga tashano, way naga tashadeen, aanuga tashano. Waxaa kale, qof wuxuu hadday dhergaan oo qofku dhergo, inuu meesha ka tagaa la rabaa. Lama rabo inuu cimrigiisa ku dhamaysto 20 sano, 50 sano dushay nooga dhahan, waska waa tegi diideen. Habar ayna waxaan leedahay inay tagaan hala tuso. Maanta waa midaysantihiin. Jufa jufe iyo reer hebel iyo meelo yar yar iyo maba anfacan. Habar ayna sidaan ay u midaysan tahay ayay waxay ku leedahay awood iyo waxay ku leedahay jiritaan iyo waxay ku leedahay inay jid marto.
Maantay runta marka la yidhaahdo, waxaad muujideen midnimadiinna iyo ujeeddada aad leedihiin, soona bandhigteen waxyaabaha aad tabanaysaan si wanaagsan oo saraaxad leh aad u soo bandhigteen. Aadan u soo dhoweynaa dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka aheyd laba xubnood oo xildhibaano ah oo nagu matelayay waa qodob. Qodobka kale waxaa waaye saraakiisha waddankan ciidamada ka jira, dad baa nagu matelayay oo saraakiil beeshan ka soo jeeda, iyagana sidoo kale loo eedeeyey. Wax qabad xumadooduna waa muuqataa, waa sax. Tan xigta waxaa waaye nimanka la yidhaha nabadoonnada oo dhaqanka nagu matelayay. Horta fikirkaas anigu xoogaa waa uga bedelanayay. Aan kala reebno baasha, aan kala qaadno dhaqanka iyo aan kala qaadno siyaasadda. Maanta aan galno siyaasadda. Meesha aan ku dhibaataysanahay waa siyaasadda, dhaqanka kuma dhibaataysanaysaan qabo. Daldalola way iska jiri karaan, laakiin waxaa jira meesha soo ay ku dhimatay beeshaanu. Runta marka la yidhahdo waa xagga siyaasadda. Xagga siyaasadda way ku dhinteen beeshaanu, aadayna uga cabteen. Marka waxaan raaci lahaa nimankaas siyaasiyiinta xildhibaanada, nimanka la yidhaha ganacsato. Beeshaan ganacsatay leedahay qaali ah oo muuqata oo la yaqaano. Haba yaraatee waxa ay ku kaceen siyaasiyiintu, waxaan u malaydaa inay ku gacan siiyeenba oo ina xoogga saarin ganacsatadu. War siyaasiyiinta inay inta la hadlaan dhahaan, "War wax ka bedela baasha, war saan wax uga bedela." Marka waxaan ku daray ganacsatada oo laga tegey oo ay ahayd inay naga qabtaan nimanka siyaasiyiinta beeshaan isku qarribay, wax u qaban diiday, hor taagan.
Cabdirashiid Cumar oo ku hadlayay magaca dhalinyarada beesha ayaa ka hadlay waxyaabaha ay u baahan yihiin ka dhalinyaro ahaan, iyo Felis Nuur oo ka dhawaajisay ka qaybgalka siyaasadda haweenka beesha in loo baahan yahay.
Ka dhalinyaro ahaan iyo ka ani ahaan, waxay iila muuqataa inay naga saameynayso, aan ku hadlayo afka dhalinyarada aqoon-yahanada ah, dhanka siyaasadda ayay si weyn nooga saameysay, waayo kabeel ahaan waxaanu leenahay laba xildhibaan ayaa nagu matala dhanka siyaasadda dalka. Qofkii dhallinyaraa maanta ama waxa barto ama yuusa baran, khaasatan dadka wax barteen oo dhalinyarada ah, waxay shaqo public ah ku heli karaan ama dadkooda tacliintii iyo waxa ay barteen wax ugu qaban karaan inay marka ugu horeyso position ay helaan, kana helaan xafiisyada dowladda.
Ma raba inaan hadalka ku fogaado. Gabdhaha Habar Ceenaan rabaa inaan u hadlo maanta. Gabdhaha Habar Ceena siyaasadda way ka qadsan yihiin, horena way uga qadsanaayeen, haddana way ka qadsan yihiin.
Waxaan rabaa gabdhaha Habar Ceeno horta ayagu inaysan indhaha xiran, horta ay bannaanka isi soo dhigaan. Gabaran ayada bannaanka usoo bixin lagama yaabo oday intuu soo baxo inuu yidhaha gabar heblaayo bannaanka imow. Gabdhaha bannaanka usoo baxa, cadkiina qaata, dhinaciina ku leedihiin cadka. Odayaashu ay u cararayaan, dhallinyaradu ay u cararaysa, gabdhaha dhinaciina ku leedihiin, indhashareerada iska fura, bannaanka soo istaaga, doonta cadkiina. Meeshaana soo istaagteen, naag walba indhashareera xiratay waxay leedahay aniga yaan laygu qabanin kaamirada. Naagta aan kaamiro rabin bannaanka ha u baxdo, yay soo raadsanin xil. Haddii kale masabka iyo masiirka meeshaan looga tashanayo aayaha Habar Ceeno waaye, dhinaciinaad ku leedihiin, bannaanka u soo baxa. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanayaa soo Habar Ceeno, beesha Habar Ceeno, gabdhaha waad yastaan, gabdhihiina bannaanka keena. Annaga cishaha ka bacdi noolguma talagelin, waxaa noolagu talagalay inaan bannaanka soo istaagno. Reerkeenna sidaan u dhaqanana waa naqaanaa, sida aan bulshada wax uga soo saarana waa naqaanaa. Gabdhaheenna bannaanka u soo baxa. Gabdhaha Habar Ceeno hurdada ka kaca, waad hurdaysaan, ka kaca hurdada.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka labaad ee beesha ay yeesheen maanta ayaa waxaa warbaahinta ka hor akhriyay Ismaaciil.
Dhaqanka, aqoon-yahanka, culimo-diinka, haweenka, siyaasiyiinta oo looga hadlay horumarinta qaybaha bulshada iyada oo la dhowrayo midnimada beesha Habar Ceeno si loogu diyaargaroobo wax wada qabsi beelweynta Karanle iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa ay soo saareen qodobada soo socda: in dib loo yegleelo guddiga dhaqanka beesha oo muddadiisu dhaafay si loo adkeeyo midnimada beesha, iyo in dib loo furo xafiiska suuqa Bakaaraha uu ku lahaa beesha iyada oo la midaynayo, sidoo kalena la dhayayo daqaradii beesha. In beeshu si wadajir ah u doonato xuquuqda ugu maqan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beeshu waxa ay caddaynaysaa in la boobay, wax talo ahna aanan laga siinin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka magaalada Cadaado 2016 iyo Galmudug Dhuusamareeb 2020. Waxaana cambaaraynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd musuq maasuqii ka dhacay Dhuusamareeb markii lagu guda jiray xulitaanka xubnaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. In la dhiso guddiyo haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee beesha Habar Ceeno. Ugu dambeyn, waxaan soo dhaweynaynaa heshiis siyaasadeed kasta oo lagu gaaro marxaladda galguurka ee iminku uu dalku ku jiro. Wabilaahi towfiiq.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.